Waxaana laga yaabaa dadka qaarkood masaa-isha marka laga hadlayo inay yidhaahdaan arrintaasi waa takoor. Nacam, waa takoor, laakiin waa takoor saxa weeye. Cidda Ilaahay uu ina yidhi takoora waynu takoorin. Maanta xaalku sidaa waa ka duwan yihi, oo dadka muslimiinta xataa in badan oo kamida dhexdooda waxaa mucazaz oo mukarama ka la ciseynaya la karaameynaya gaalka, oo inuu muslimkaba ka sarreeyo ayaa la aaminay. Taasina waxay ka dhalatay waxaan iminka dhexda la yska wada xidhaya. Culimada qaar waxaaba yidhahda halkaasi kasoo jeedaaba. Iminka Yuhuudda oo kale Yeman degan badankoodii ardul Falastiin baa loo raraya. Washrud ay calayhim, waxaad u shardidaa qolada Yuhuudda iyo Kiritaanka iyo Majuusta ahludimaha ah, yalbasu an yalbasu inay xidhaan alkhiyaara, dhardharka muslimiinta ka duwan, ay libaasan oo yughaayiru libaas almuslimiin, si loo garto dee nimankani cidda ay yihiin. Ile muslimiintuna xuquuq gaara bay leeyihin, iyaguna qaab gaaroo loola dhaqmaa bay leeyihin. Wax isku wada khaldanoo isku wada dhara markaa lama ogola. Marka meel aanay caado ahayn in maro lagu dul tolo ayaa la odhanaya maro ku dul tola. Tusaale halkaa garabka oo kale ayaa la odhanaya marada xidhan tahay hadday cad tahay maro midab kalaa ku dul tol, saasaa la odhanaya. Iyaga laftooda lasii kala duwayaa. Tusaale ahaan waxaa la odhanayaa nasraanigii maro buluuga ku tol, kii yuhuudiga oo kale maro huruuda ku tol, kii majuuska ahaa oo kale maro waxaad ku toshaa casaana ama madowa. Waxaa muslimiinta in laga sooca ayaa la doonaya. Waxaa kaloo la odhanayaa oo lagula heshiinayaa washrut lahum an yajcaluu zunaaran. Zunaarku waa wax dhexda lagu xidho, so dee baradhidii oo kale, dee suunkii dhexda lagu xidhan jiray. Waxaan iminka dhexda la yska wada xidhaya. Culimada qaar waxaaba yidhahda halkaasi kasoo jeedaaba raggan suunka dhexda ku xidhanaya ee suunkiina muujinaya ee uu muuqdo, oo wixii iyaga loo shardiyi jiray bay dhahdaan. Marka labada in la jamciyaa shardi maaha, lubsu lkhiyaar iyo lubsu zunnaar. Almuhim waa Cumar ibn Khadaab siduu u shardiyey, maqsuudka iyo ujeedaduna waa inay yeeshaan calaamado muslimiinta ay kaga duwan yihin, walow kuwa ayaanay noqonba. Iminka Yuhuudda oo kale Yeman degan badankoodii ardul Falastiin baa loo raraya, oo dee yuhuud badan baa Yeman deganeyd, oo magaalooyin xataa iyagoo aqlabiyada ay lahaayeen baa jirta fi lyaman ashimaali. Marka khamiiska ee dharkaasay iska xidhan yihin, Yemantuba xidhan yihin, laakiin waxay leeyihiin kolmo tima ah. Timahaas timihiisu halkaa waxa weeyaan ayuu duuduubaya, halkaa halkaasay tima ka laalaadaan. Markaasaad garanaysaa inuu yuhuud yahay, inta kaleo dhan garan maysa. Afcari buu ku hadlayaa, khamiiskii buu xidhan yahay, waa yamanigaa yamaniyiinta u eg aanad ka sooci karin. Marka haddee ku filan taas, mar hadday tahay calaamad lagu garanayo yuhuudinimadiisa. Waay, arrintan waxay noo muujinaysaa calaamadaha la leeyaha loo yeelo dadka gaalada ah ee muslimiintu ay xukumaan, ee muslimiinta waxa weeyaan la degan, ee muslimiintu dhiig iyo maalba u ilaalinayaan. Islaamku halku dhigay gaalo, gaal dulli buu mudan yihi, wixii cize iyo sharaf uu ku heli lahaa isaga ayaa diiday. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cid Ilaahay uu hoosaysiiyey oo hoosu u dhigay inaynu ikraamno, inuu maamuusnana maaha, oo cid maamuusi kartaa ma jirta, sida Ilahay subxana wa tacala kitaabkiisa inoogu sheegay, waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Dadka muslimiinta ahina waa inay iyagu inay gaalada ka sarreeyaan oo cizada iyo sharafta ay leeyihiin si kastoo xaalku yahay waa inay aaminaan. Afanajcal muslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Alislaamu yaclu walaa yuclaa calayh, waa athar saxaaba badan ka ansaxay, xadiid marfuuca isagoo ama ansixinay. Islaamku isagaa sarreeya, lagama sarreeyo. Wa antum laclowna in kuntum muminiin, de Ilaahay baaba yidhi idinkaa kuwa sarraynta badan hadaad muminiintiin oo iimaanka ayaa markaa lagu sarreeya. Maanta xaalku sidaa waa ka duwan yihi, oo dadka muslimiinta xataa in badan oo kamida dhexdooda waxaa mucazaz oo mukarama ka la ciseynaya la karaameynaya gaalka, oo inuu muslimkaba ka sarreeyo Ayaa la aaminay. Taasina waxay ka dhalatay iimaanka oo daciifay iyo aqoontii diinta islaamka loo lahaa oo yaraatay. Waxyaabaha ka dhashay waxaa ka mida in arrimahaasi laga tegey in qofkii dadkii muslimiinta ee gaaladii aanad kala garanahayn wadamada ay wada degan yihiin oo ay isku dhar yihiin oo waxba aanay ku kala duwaneyn xagga muuqaalka. Ila labadan qof inay muuqaal ahaan ku kala duwanaadaan axkaam baa ku xidhan, oo qofkan inuu muslim yahay haddaad garato salaantii baad ku bilaabaysa, kanna inuu gaal yahay haddaad garato salaantii ku bilaabi maysa. Wahaakada gawricii laftiisii baa ku xidhan. Gaalada qaar baa dee gawracoodu oo aan waxba xalaaleyn ahayn ahlulkitaabka marka laga reebo, oo guurkii dumarkooda ku xidhan. Marka waa muhim in la kala garto oo muuqaalka guud lagu kala garto yaa muslima yaa gaala. Laakiin wixiiba haddii ay isu wada ekaadaan dhibaato badan ayaa dhacaysa, waana tamaan dadka muslimiinta haysata. Waxaana laga yaabaa dadka qaarkood masaa-isha marka laga hadlayo inay yidhaahdaan arrintaasi waa takoor. Nacam, waa takoor, laakiin waa takoor saxa weeye. Cidda Ilaahay uu ina yidhi takoora waynu takoorina, cidda diinteennu ayna tidhi takoora waynu takoorina. Takoor baad ka sheekeynaysaaye in la laayaa oo banaan. Faqtulu mushrikiin baaba Ilahay subxana watacala yidhi, iyadoo dee layntaasi le axkaam gaara oo kuwa la laynaya ay yihiin kuwa muslimiinta dagaala kula jira, ee kuwa muslimiinta heshiis nabadeed kula jira ama la degana muslimiintu ay xukumaan, kuwaasi dhiigooda islaamku u ilaaliyey. Oo islaamku ballanka iyo heshiiska iyo cahdiga aada iyo aad buu u dhowraa. Qofka gaalkaana gaalnimadiisa in u dila lama odhan, gaalnimada waxyaabo kale markay u raacaan ayaa la dilaya. Waay.